Isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo labadii maalinee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa reer Buuhoodle waxay ka codsadeen arrin dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku noqotay: maxaabiis reer Buuhoodle ay ka qabsadeen Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle ee dulmigaha ay soo qaadeen Muuse Bixi iyo tiimkiisa ayaa waxay codsadeen isimada dhaqanka in maxaabiistaasi la sii daayo. Haddaba maxay tahay sababta loo sii daynayo maxaabiistii dagaal ee SNM lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle duleedka Qorilugud een loo sii daynaynin maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee Somaliland ee gacanta lagu hayo?
Buuhoodle waa idin jecelnahay. Buuhoodle waa gobta SSC weeye, waa geesiyaasha SSC weeye. Maxaabiista halkan, maxaabiist dagaal lagu qabtay baa jooga oo reer Buuhoodle ay dagaalkii lagu soo qaaday lagu qabtay. Waxaan idinka codsanaynaa si toosa, waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baanu si toosa idinka codsanaynaa.
Tolkayo oo nima reer baadiye ah oo wallaahi cidinagalama soo hadlinoo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan oo inaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey.
Labadaa nina ay naga codsadeen maxaabiista, horta waxaa lagu qabtay dagaalkii Maskax Buule. Labaduba qoryay siteen oo waa dagaalamayeen. Raggii goobtaa lagu qabtay ee ka dagaalgalay bay ahaayeen. Maanta hadday isimadeedii inoo yimaadeen oo inaga codsadeen oo yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaadna siisaan oo noo sii daysaan, hadhow isxaman mayno, odayaal lala faqay odhan mayno, halkan meelaynu kaga badannahay ma jirto. Ma aqbalnaa oo ma siinaa labadaa maxbuus isimada? Intii qabtaa gacanta ha taagto. Labadaa maxbuus waxaannu caddaynaynaa in dagaalkii lagu qabtay, qorya ay siteen, Maskax Buqle dagaalkiisii ka qayb qaadanayeen. Hadhow yaynaan isxaman, halkanaynu maanta ugu badannahay, odayaal baa lala faqayaan la odhan. Ma aqbasheen oo ma u sii dayseen codsigaa isimada labadaa maxbuus? Gacanta taaga intiinni aqbashay. Allaahu akbar. Isimo codsigiinniina waa laga jawaabay.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa ciidamadii Somaliland waxaa jebiyey turitaan ciidamada qaranku ay u tirahayeen shacabka Laasacaanood iyo magaalada Laasacaanood. Waa nin siyaasi ah, xildhibaan ah, ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ninka sidaas leh ee ku riyaaqaya. Isaga nila dhegeysta.
Ciidamada Somaliland waxay u jabeen, sababta ay tahay, waxay u jabeen ilaalinta dhowrista magaalada Laascaanood. Dowladdii Somalilandna way sheegan kari weyday.
Aqli xuma oo garaad.
Dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi garwadeenka u ahaa kamiyay hortegin, hadday tahay mudaharaadadii iyo hadday tahay dadkii lacagaha iyo hubka soo gelinayey magaalada Laascaanood si ay dhexdeeda ugu dagaalamaan.
Isagana ninkaasi laba jeedal ayaan ku dhufan doonaa, ku dheeraana mahayee laba dhangadood oo aad iyo aad u kulkulul baan dhag ka siin doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana aan rabaa inaan si fiican u karbaasho ninkii uu Daahir Calasow u magacaabay afhayeenka Direed, odaygii ilkaha la'aa ee foosha xubaa ee madoobaa oo maanta uwaaska guuda beelaha Samaroon dusha ka fuulay. Dusha ayuu ka fuulay. Waadna ceebaysay Samaroon baad ceebaysay, Dir baad ceebaysay. Qowlkaad ku hadlaysay waa qowlkii gala dagaalka iyo Etoobiya, waxba kuuma qabanayaan. Isagana ila dhegeysta.
War ma waxaad sharaf iyo karaamo mooday Etoobiya iyo gala dagaalka? Codka uu ku dhawaaqayo o ka dhex dhawaaqaya muwaadan fahamsanayn amase aadan maqlayn? War sharafkaagii iyo karaamadaadii meeday? War dadnimadaadii meeday? War dadkii aad mas-uulka u ahayd mee? Ogaas innagana waad noo gaftay, dowladdana waad u gaftay, beesha aad matashana waad u gaftay, khaasatan reer Samaroon waad u gaftay. Waxaan kaa rabnaa arrinkaas inaad ka laabato, gogosha timaado, hadasho. Haddii maxaa tirahday aan wax sixi weyno, haddaan nahay magaca maxaa tirahda Direed, haddaan wax sixi weyno.
Ilmahooley Daahir Calasey iyagana gadaal baan ka faahfaahinaynaa oon ka karbaashaynaaye aynu ku bilowne.
Isimada dhaqanka ee gobolada SSC safar ayay maalmihii ugu dambeeyey ku marahayeen gobolka Cayn. Magaalada Buuhoodle ayay labadii maalin ee ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Halkaasi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey isimadii dhaqanka ee magaalada Buuhoodle. Waxgaradkii bulshadii rayadkahayd ayaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey oo kulamo ay la qaadanahayeen. Waxaa sidoo kale halkaa kusoo dhoweeyey saraakiishii ciidamada SSC ee gobolka Cayn ku sugnaa ayaa iyagana qayb ka ahaa soo dhoweyntaasi. Kulamada isimada dhaqanka iyo safarkooda muuqaalo hore ayaan kaga hadalnay. Isimada dhaqanku waxay ka codsadeen bulshadii kala duwaneyd ee magaalada Buuhoodle inay sii daayaan laba nin oo maxaabiis dagaala oo lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle, duulaankii maleeshiyaadkii SNM ay soo qaadeen dhowr asbuuc ka hor ee dadkii deegaanka ee Maskax Buqle deganaa ay ku soo qaadeen. Laba nin oo lagu qabtay oo ayagoo weliba qoryihii wata oo ridahaya la qabtay in la sii daayo. Isimada dhaqanka, sidaa codkoodaba maqlayseen, waxa ay sheegeen inaysan jirin cid la soo hadashay, cid ka codsatay iyo ciday la hadleen oo maxaabiista ka soo jeeda oo qabiilka ay kasoo jeedaan ama qoysaska ay kasoo jeedaan oo la soo hadashay inaysan jirin, laakiin ay iska go'aansadeen in maxaabiista maleeshiyaadka yar ee dhallinyaradee la khalday inay sii daayaan oo iska sii daayaan. Haddaba nimankan waxay ahaayeen niman dagaal lagu qabtay oo qori watay oo qori ridahayay oo dullaan soo qaaday bay ahaayeen. Kuwa Laasacaanood ku xidhanna waxay ahaayeen kuwo qori wata oo dullaan soo qaaday bay ahaayeen. Maxay tahay sababta kuwana loo sii daynayo, kuwaana gacanta loogu haynahayo? Isimada dhaqanka dhinacyo badan bay ka eegeen. Maleeshiyaadkan hadda Qorilugud lagu abaabulahayay waxay sheegeen inaysan iyagu ciidan qaran isku magacaabay aysan ahayn, dhalinyaro la khalday, dhalinyaro beeleed ah oo waxa weye maleeshiyaad beeleed aynay yihiin. Sidaasi darteedna in loo sii daynahayo, maadaama maleeshiyaad beeleed ay ahaayeen oo markii horeba khalad lagu soo geliyey, inay iska sii daayaan ayay ayagu istusiyeen oo ay go'aansadeen. Kuwa Laasacaanood ku xidhanna waa maxaabiis ciidan ah oo darajooyin lahaa oo dablayaal lahaa oo waxa weye saraakiilsa sare lahaa oo ciidan qaran weeye lahaa oo tababaro soo qaatay oo Somaliland iyo Muuse Biixi ragga ay soo dirsadeen ahaa oo inac Bootaan iyo raggii ay ciidankay hogaaminayeen u ahaa. Marka saasaa lagu kala saaray oo horta ay ku kala duwan yihiin. Laakiin labada nin iyagu ciidan mayn ahayne, maleeshiyaad bay ahaayeen. Dad badan baa baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga falceliyo. Waxay leeyihiin, isimada dhaqanka may waalan yihiin? Maxay tahay sababta loo sii daynayo? Maxaa loo sii daynayaa nimankan? Maxaabiis dagaal weeye, dagaal baa lagu qabtay, kuwaana dagaal baa lagu qabtay, kuwaana ha layska sii daayo, dhammaantood ha layska sii daayo. Waa ciidan iyo maleeshiyaad bay kala yihiin horta kuwa la sii daynayo iyo kuwa gacanta lagu hayo. Walow anigu aan jeclaa maxaabiis dagaal maxaabiis dagaalun in loo aqoonsado oo ay ahaadaan oo aan la sii daynin, laakiin isimadeennii sharafta lahaa ee gobolada SSC hadday go'aansadeen, ragga baraha bulshada wax kusoo qorayo ka daaya. Isimada dhaqanka waxay go'aamiyaan baa inaga inoo go-an, waana ku raacsannahay. Shacabkii magaalada Buuhoodlana ama gobolka Cayn ayay kasoo qaybgalay munaasabadihii ugu dambeeyey ee isimada dhaqanka iyo kulamadii kasoo qaybgalayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dad sharfan waxa weeye akhlaaq leh oo aad iyo aad si wanaagsan oo diiran usoo dhaweeyey isimadii dhaqanka. Isla markiiba go-aankii isimada dhaqanka ay ku dhawaaqeenna go'aansaday oo la qaatay oo gacanta u taagay sidaad arkayseenba ayay yihiin gobolada waxa weye gobolka Cayn. Aad baana usoo dhaweyneynaa, annaguna waan uga mahad celinaynaa sidaa isimada dhaqanka ay uga mahad celiyeen magaalada Buuhoodle iyo shacabkeeda iyo gobolka Caynba ayaan annagana uga mahad celinaynaa. Walow nimankaa dambiilayaal ay ahaayeen, dambiilayaal walow ay ahaayeen, far baa weli ii taagan, dambiilayaal walow ay ahaayeen, laakiin sii dayntooda waxaanu ku raacnay isimada dhaqanka. Kolley berriba iyagaa haddana qori intay soo qaataan weerar soo qaadi doono oo Qorilugud weli waxaa ka socda abaabul oo xeryo ciidan bay ka sameeyeen oo maleeshiyaadkii baa laga ururinaya. Nin aan saaxiibanahay oo deegaanka kasoo jeeda wuxuu yidhi, kana soo horjeeda dulmigan iyo waxaan diidan, wuxuu yidhi 14 jir iyo 13 jir baa qori wato, deegaanka qori wata buu yidhi. Marka ayagaaban duulaan dayni dooninoo soo qaadi doonee kuwa ka badan baan qaqaban doonaaye, waxba yaan laga hor imaanin go-aanka isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Waynu ku raacsannahay weeye maxaabiistaasi in la sii daayo. Maxaabiista la sheegaya isimada dhaqanka ay sii daynayaane social media wareegayana waa labadaa nin weeye, labadaas nin oo lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle ee duleedka Qorilugud lagu qabtay weeye. Taasi waa taa.
Midda kale, nin xildhibaan oo siyaasiya intuu warbaahinta soo istaaga wuxuu leeyahay jabka ciidamada qaranka soo gaadhay waxaa sabab u ahaa turitaan ay u turahayaan shacabka magaalada Laascaanood iyo inay magaalada Laascaanood ay dunto. Bal waxaaste adigu nin weyn feeri, adigu nin weyn, war shacabka loo tiri maxay ahaayeen? Soo ayagii dadku iyagoo dibadbaxaya oo leh war dadkan la laynayo wax ka qabta, oo gabdhuhu ay dhagax tuur wataan, dhagax wataan, oo wiilashu ay dhagxaanun wataan, oo qori jirin, iyadii BKM loogu bedelay, waxaa weeye Cabdi Bilah lagu ceyrsanayay soo maaha? Maskaxda laga wada togtay. Soo ayadii maskaxda laga wada togtay maaha? Been ayaad ka sheegtay, kaadib baana tahay baan leenahay, kaadib ayaa tahay, beenaale ayaa tahay baan leenahay, kaadib ah. Waanaad u bareertay inaad been sheegto, inaan annagana ku ridino waan u bareeraynaa oo beentaada aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Soo ayagii dadka shacabkaa la laayay maaha? Qorigu goormu imaaday? Dagaalku goormuu imaaday? In hub la isku adeegsado goormuu imaaday? Markaad maatidii iyo carruurtii yaryaraa iyo dhallinyaradii waxa weeye war baaritaan sameeyo dadka waxa laynaya soo qabta ina lahaa aad maskaxda ka wada toogateen ayay waxa weeye xabaddu imaatay soo maha? Oo hubka lasoo baxsaday soo maha? Oo qaylidhaantu ay bilaabatay soo maha? Soo sidaas ma ahayn? Beenaale kaadib oo Ilaahay ka furtay baa tahay, oo weliba qowmalud ahoo tuug tuug dhalaya baa tahay. Waxaasoo kaleetana baraha bulshada ha la soo istaagin ayaan leenahay. Dhanka kale, odaygii weynaayee hadlay ee ina hooley saaxiibkii ahaa, kii afka jajabnaayee la baxay afhayeenka Direed ee Xamar joogay, ee maalmo dhoweydna qaylqaylinayo lahaa jamhuuriyadda annagaa iskale, Dir baa nahay, waan ka go'aynaa Jubbaland, waxaan ka go'aynaa Koonfur Galbeed, waxaan ka go'aynaa Galmudug, annaga nooma talinaysa lahaa, sidii isagoo dhul dega oo dhul iska leh, maanta wuxuu fuulay oo uu qabsado tuurta ku yara dhegay Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, uwaaska guud ee beelaha Samaroon, uwaaskii sharafta lahaa ayuu tuurta ku yara dhegay. Wuxuu yidhi waadna ceebaysay oo Dir baad ceebaysay oo Samaroon baad ceebaysay oo kan baad ceebaysay buu yidhi. Awal baad ceebaysnayd ood ceeb lahayd adoo muqayil ah oo afku ku jajaban yahay oo ilkahaadii oo dhan iibsaday oo korkaadu sidaa u eg yahay, caasimadii Soomaaliyeed jooga, barwaaqadaad aragtay magaaladu ay ka jirto, dadku sidaad aragtay u qurqurux badan yihiin, ayaa adigoo noocaa u eg oo haddanana daroogayse ah ayaad la baxday afhayeenkii Direed. Horey baa Dir u ceebaysay, Dir adaaba ceebeeyeyba. Afhayeenkii Direed baad la baxday intuu wiil adiga kaa qurux badan oo kaa oqon badan oo kaa yar noolal fiican uu joogo, adigoo alkooleyste ah ayaa isku magacaabay afhayeenkii Direed. Markii horaabaad ceebaysnayd. Daahir Calasowna boqor baad u magacawday. Ninkii ahaa ina hooley ahaa ee tuugsanahayeyna waxaa tidhahdee suldaanka guud baa tahay. Idinkoo saddexdaas oo nooca u eg ayaa waxa weeye aad horeyba waxa weeye aad u ceebayseen Dir, Dir baad ceebayseen, ceebta idinkaa keenay. Marka uwaaska guud ee beelaha Samaroon, Uwaas Cabdirashiid, ceeb ma uusan keenin. Qadiyadda, rabitaanka shacabkiisa, mustaqbalka shacabkiisa, horumarka shacabkiisa, qadiyadda shacabkiisa, aayaha shacabkiisa ayuu u istaagay oo uu ka hadlay. Waxaana leenahay Ilaahay ha kugu garab istaago oo Ilaahay ha kugu garab galo oo dembi dhaaf Allaha kaaga dhiga ayaan leenahay Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble go'aanka uu qaatay ee uu ku dhawaaqay ee shacabkiisa uu ku garab istaagahayo. Shacabka gobolka Awdalla waxaan leeyahay iyo Samaroon dhammaanba, dal iyo dibad meelay joogtaba, waxa noocan oo kale ayuusan inagu hoosgabanin. Samaroon waa la yaqaanaa, dad waxa weeye qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed dadka ugu sharaf badana oo waxa weye go'aanada ugu wanaagsan iyo halgankii Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay oo sharaf la weeye. Kan oo kaleeto Samaroon inuu ku hoos gabado yidhahdo Dir baana intuu dhaho uu asagoo saa soo dhaho, ceeb weeye, ceeb weeye. Yunaga soo hoosgabaninkaas Oromo weeye, kaa Dir maaha, Dir saxa maaha kaas. Meel uu ku abtirsadaba lama garanaya midkaa. Haddaad maqashid Dir, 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 Dir aad maqashid, waxbuu isku soo qarinayaa, waxbuu isku hor qarinayaa, idinku wax inagu raadsanayaa. Marka kuwa noocaas oo kale ah yaysan inagu soo hoosgabanin oo masiirkiina iyo qadiyadiina iyo horumarkiina iyo idinka go'aankiina yaysan inala qabsanin oo inagu soo hoosgabanin ayaan leenahay. Shacabka gobolka waxa weeye Awdal iyo Selalna waxaan leeyahay meel fiican bay hadda inii maraysaa. Soomaali oo dhan baa isha inagu haysa, ducaan inagu daba wadnaa. Halganka u istaaga, halganka u istaaga. Intaa ka badan dulli iyo dhibaato ay beel idinka inaga tabar yar oo inaga xun inagu hayso ood u samirtaan ma dhacayso. Intaa ka badan samir waa dhammaaday. Marka istaaga ayaan leenahay oo siyaasiyiintiina iyo aqoon-yahankiina iyo waasiyadiina waxayna dhahaan ku daba fayla oo dhalinyaradu hubka ha qaadato.